Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ee degan guryaha dowladda ee ku yaala magaalada Kismaayo inay iskaga baxaan, isagoona sheegay in guryahaasi ay ku shaqeyn doonaan maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaa nin waliba mar buu joogaya. Tan maanta aan joogo, waxaan hadda rabaa dowladda aan dhisnay iyo systemka aan samaynay, waxa ugu horeeya tallaabo ka qaadi doonta waa dhulka dowladda. Dhulka ay dowladdu lahayd waxaan rabnaa in la soo celiyo. Guriga dabaqa ee xaaraanta lagu dhisay waa la dumin, dhulka la qooqaatay waa la dumin, dhulka aan sharciga ahayn ee guryaha laga dhisay ee oo masiibada ah sidii sharci loogu samayn lahaaba falowgeed la gelaya. Guryaha Talyaaniga, Carabta, Hindida, kulli gacanta dowladda ku jiri karaan. Wakiil dowladdaa ka ah habar iyo saaxiib buula ahaa iyo habartaasi waagii Talyaaniga wada joogeen iyo kanuu sidan ahaa iyo midna kuma yeelanayo. Dowladdaa matasha, iyadaa wakiilka. Dadkaasi hantidooda markay usoo noqdaanna lama wareegayna, waa loo celinaya. Laakiin cidda wax mateli kartaa waa dowladda, xukuumadda wax mateli karaysa. Hal eedeeda waa qaadan. War Axmed Madoobe wuxuu rabaa intuu dhulka annaga naga wada barakiciyo inuu isaga iyo reerkiisa iyo heladiisa siiyo. Wixii laygu soo eedeeya noocaasa waa qaadanaya. Laakiin haddaan aniga reerkayga midna hal boos wada ku yeelanayo, anna waxaan ballan qaaday inaan nin kalena ku yeelanay. Mar haddaan aniga damacigaga jirin oo aana saaka doonaynin inay islaanteeduna 50 boos qaadato, annaan 20 qaato, qof qaadanayaana ma jiro. Dhulka sabarloogaa ee shacabku leeyahayna isagaa iskale, waa loo banaan. Ciddii xaqdarro ku dhisatayna waa loola dumin. Dhulka dowladdu ay leedahay ee dowladdu aan loo aqoonsanaana, cid kasta oo dhisatay laguma mulkiyi karayo, laguma mulkiyi karayo. Dhulkaas waan deganaa dhowr iyo 20 sano. Haddaad deganeed, intii kira lagu xisaabiyo yaa hantida kale leedahay lagaaga qaadanaya dad si fudud kaga buxinaya. Bal maanta waxaad arkaysaa iskuulladii oo dhan. Iskuulka waxaa loogu talagalay dhul ardayda ay ku fagaagto, bannaan oo iskuulkii derbigiisii derbiyaa lagu wada qabto, jikaa ku dhegan fasalka dhabarkiisa. Dabka ka dhacay intee lagu gaari karaa iskuulka iyo carruurta? Waa la wada, waa la buuxiyey. Haamihii shidaalka berri baan rabnaa inaan shirkad shidaala dejino. Xaafad baa dusha ka saaran, hal tuuboo qarxo damage intee la begeysa.